Audio Jungle. Audio Jungle.
Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada janalka Warar Cusub. Qodobada xilligan aad daawan doontaana waxaa ka mid ah: maxaa keenay in Ahlu Sunna ay ka tanaasusho qorshaheedii ka dhanka ah ciidanka dowladda ay geysay magaalada Dhuusamareeb? Kenya oo ku guuldareysatay in golaha ammaanka ay ka dhaadhiciso in liiska halista argagixisada lagu daro Al-Shabaab. Madaxweyne Deni oo Itoobiya kula kulmay madaxweynihii xilkan kaga horeeyay iyo ku-xigeenkiisa. Ilhaan Cumar oo dhibano u noqotay dadka cadaannimadu ku weyn tahay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo sagootiya ciidan ka tirsan dowladda Soomaaliya oo loo diray howlgal ka dhan Al-Shabaab. Qodobadaasi qodobo kale ayaa goordhow daawa doontaan.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.
Haddii aynu ku bilowno magaalada Dhuusamareeb, xarunta Galmudug, waxaa ka dhacay kulamo isdabajoog ah oo ay yeesheen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Waxay kaga arrinsanayeen sidii loo damayn lahaa xiisad siyaasadeed oo ka dhalatay kadib markii ay sheegeen inuu burburay heshiiskii xukuumadda Soomaaliya kol hore Ahlusunna ay la gashay. Wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib heshiisiinta Soomaaliya, Cabdi Maxamed Sabriye, ayaa maalin ka hor soo bandhigay heshiiskii ay la galeen xubnaha Ahlusunna Waljamaaca, isagoo odayaasha dhaqanka ku wargeliyey inay baaris dhaba ku sameeyeen heshiiska oo uu ku wareejiyey haddii uu jiro qodobo dhanka xukuumadda ay burisay, isagoo soo hadal qaaday in ciidanka dowladda ee muranka ka dhashay la geeyey magaalada Dhuusamareeb in qeyb uu ka ahaa heshiiska ay la galeen madaxda Ahlusunna ee Galmudug kol hore la midoobay. Mas-uuliyiinta Ahlusunna ayaa kulamo dhexdooda ay qaateen waxa ay kaga arrinsadeen sidii ay ku wajahi lahaayeen cadaadiska kaga imaanaya odayaasha dhaqanka oo soo arkay heshiiska ay la galeen xukuumadda Soomaaliya kolkii hore. Macalin Maxamuud Sheekh Xasan Faarax, gudoomiyaha guud ee Ahlusunna Waljamaaca, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ahaa saxiixaha heshiiskaasi, iyo Cabdirasaaq Al Ashcaari oo ka mid ah madaxda sare Ahlusunna Waljamaaca ayaa isku khilaafay heshiiskaasi kadib markii Al Ashcari uu soo jeediyey in xukuumadda Soomaaliya loo daayo sugidda amniga deegaanada Galmudug, islamarkaana aan lagu faragelin qaabka ay u sugayso amniga deegaanada maamulka. Macalin Maxamuud oo ka biyo diidan waxa uu soo watay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo isna soo saaray war-saxaafadeed deg deg ah. Ugu dambeyn waxaa la kulmay odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb. Waxa ay kala hadleen sidii loo damin lahaa xiisadda siyaasadeed oo dareenkeeda ka muuqda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, oo ay ku wada sugayihiin ciidan taabacsan Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo qaarkood dhowaan laga qaaday magaalada Muqdisho. Dadku ay ku weyn tahay cadaannimada ayaa culeys iyo dhibaato ku noqday xildhibaan Ilhaan Cumar oo ah gabar asalkeeda Soomaaliya balse ka tirsan golaha Koongareeska Mareykanka. Dadkana cadaannimadu ku weyn tahay oo fikir ahaan ka agdhow madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa cadaadiisii cagajugleyn ku haya xildhibaan Ilhaan Cumar oo ay sheegeen in aysan ka shaqeynin danaha Mareykanka iyo tan Israa'il, sida dadka ay sheegeen. Shalay waxaa mooshin ka dhan ah Ilhaan Cumar laga diyaariyey gobolka Alabama ee dalka Mareykanka, waxaana hadda soconaya gobolo kale oo ay ku sugan yihiin xisbiga Jamhuuriga dalka Mareykanka oo ay doonayaan in Ilhaan Cumar ay guud ahaanba kaga tirtiraan liiska xubinimada golaha Koongareeska dalka Mareykanka. Dadkan waxay ku doodayaan in Ilhaan Cumar ay tahay qof ku sifoobay sidii ay dhibaato ugu noqon lahayd xaaladda guud ee dalka Mareykanka. Waxay sheegeen inay caqabad ku tahay madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo howlaha shaqo ee waajibaadka qaranka Mareykanka saaran, sida dadkani ay sheegeen. Mas-uuliyiinta ku xisbiga madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa ay u arkaan Ilhaan Cumar in ay tahay qof hadda aan u qalmin in ay kusii fadhiso kursiga dalka Mareykanka. Waxay ku doodayaan in xilligan la joogo wakhtigii Ilhaan laga xayoobi lahaa xilka ay hayso ee golaha Koongareeska Mareykanka ay ka mid tahay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu sagootiyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo ka ambabaxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo uu sheegay inay u jeesteen dhanka gobolka Shabeellaha Hoose.
Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre waxa uu tilmaamay in ciidankan ay ku biiri doonaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda deegaano ka tirsan gobolada dalka. Xasan Cali Kheyrena waxa uu sheegay in ciidankan dowladda Soomaaliya ee howlgallada halkaasi ka sameynaya ay ku biiri doonaan ciidamo kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo deegaanadaasi ku sugan. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa tababar u socday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ciidan hoggaan u noqon doonta, waxaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre habeen ka hor uu la kulmay ciidan ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo tababar ugu xareysan xerada Jenaraal Gordon, waxaana xilligaasi la socday taliyaha cusub ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Xasan Cali Kheyre waxa uu ka dalbaday saraakiisha ciidanka hogaaminaysa in ay kasoo dhalaalaan kaalinta iyo waajibaadka ka saaran howlgalka loo igmaday, sida uu sheegay wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Saraakiisha cusub iyo isbeddelka xukuumadda Soomaaliya ay ku sameysay hoggaanka ciidanka ayaa ah qorshaha ugu badan oo ay ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku wajihi doonaan howlgallada ka socda qeybo ka mid ah deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolada kale ee dalka. Wasiirka koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu saraakiisha ka dalbaday in ay sifo wanaagsan ula dhaqmaan dadka shacabka, qaab wanaagsanna ay u tixgeliyaan dadka ku sugan deegaanada howlgalka ay ka sameynayaan. Magaalada Addis Ababa waxaa kulan gaara ku qaatay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii xilkan kaga horeeyay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo Injineer Cami oo ahaa ku-xigeenkii hore madaxweynaha Puntland, haddana ah danjiraha Soomaaliya Itoobiya. Kulankan waxay kaga arrinsanayeen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland. Sidoo kale waxay kaga hadlayeen culeyska siyaasadeed ee madaxweyne Deni uu saarayo dowladda federaalk Soomaaliya. Cabdiweli Gaas oo ahaa nin mucaarad ku ah dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, waxa uu xilkiisa dhammaaday isagoo aanu ku wanaagsanayn xiriirka kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya. Dani wuxuu la kowsaday xiriir xumada kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhowr jeer uu mucaaraday xukuumadda Soomaaliya. Dani waxa uu Cabdiweli Gaas u arkaa in uu yahay qofka koowaad uu kaga shidaal qaadan karo xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Puntland, gaar ahaan qorshaha ka dhanka ah xukuumadda, maadaama madaxweynayaasha maamul goboleedyada kale badi ay heshiis iyo xulufo ay leeyihiin xukuumadda Soomaaliya, marka laga reebo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo isagu aan cago badan ku taagnayn. Culeyska ka sokow, labada dhinac waxay ka wada hadleen xaaladda deegaano ka tirsan Puntland, gaar ahaan gobolka Bari oo culeyska ugu badan ay ka saaran tahay dowlad goboleedka Puntland. Madaxweyne Deni waxa uu maalmihii lasoo dhaafay waday abaabul iyo kulamo ka dhan ah xukuumadda Soomaaliya, waxaana dhowaan shir uu kaga qaybgalay magaalada Garoobe uu ka shaaciyey inuu qaban doono shir looga hadlayo maqaamka caasimadda Soomaaliya. Waxa uu martigeliyey siyaasiyiin uu ka mid yahay Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii dowladdii ku-meel gaarka eed ee lagu soo dhisay waddanka Kenya sanadkii 2004 oo uu madaxweynaha ka ahaa Cabdulaahi Yuusuf Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo dad badan ay u arkaan in uu la kowsaday xaalka aan wanaagsanayn ee Puntland iyo xukuumadda dhexe ee Soomaaliya, waxa uu sii cakiray xiriirka aan wanaagsanayn dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland ka dhexeeya. Ugu dambeyn, dowladda Kenya waxay ku guuldareysatay qaraar ay waday oo ay hordhigtay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, kaas oo ah in liiska ugu halisan ee khatarta ah lagu daro Al-Shabaab. Qorshaha Kenya ay ka leedahay waxa uu ahaa in deegaanada duqeymaha ay ka geysanayso in aanu xisaabtan dambe lala daba kicin, iyadoo dowladda Kenyana ay ka faa'iideysanayso danaheeda iyo baahiyada gaarka ee Soomaaliya. Golaha Ammaanka waxa ay diideen ama ay dib u celiyeen qaraarkii ay waday dowladda Kenya ee ku aadanaa in Al-Shabaab lagu daro liiska waxaa loogu yeero argagixisada, gaar ahaan liiska ugu halisan oo suurtagelinaya in wadamada xubnaha liiskan halista ah lagu daro ilgaara lagu eego, hay-adaha samafalkana ay ka tagaan, sidoo kalena cabsi badan laga muujiyo xaaladda siyaasadeed ee dalalkaasi. Al-Shabaab waxay u arkaan marinka ugu dhow dagaalada ka dhanka ah iyo culeyska Al-Shabaab ay saarayaan ay isaga muusi karaan in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ay horgeeyaan qaraar ka dhan ah, kaas oo ugu dambeyn lagu soo celiyey. Kenya waxaa ka dhacay dhowr weerar sanadkan bilowgiisa. Waxaa la weeraray hoteelo ku yaala magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya.
Waxaa hoteeladaasi ku geeriyooday dad tiro badan oo ku sugnaa hoteelkaasi oo ay isugu jireen dad Kenyaan ah iyo muwaadiniin kale oo ajaanib ah, kuwaas oo xilliga ku sugnaa gudaha hoteelka la weeraray. Dhowr jeer hore gudaha Kenya waxaa weeraro halisa ka geystay Al-Shabaab, waxaana ay weerareen Jaamacadda Gaarisa, suuqii ganacsiga Kenya ugu weynaa ee magaalada Nairobi ku yaalay ee lagu magacaabo Westgate Mall, dhismihii hoteelada oo qaarkood xarumo iyo xafiisyo ay ku lahaayeen wadamada reer Yurub ee Dusit D2 iyo meelo kale oo u badan saldhigyo ciidanka Kenya ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan dhulka Soomaalida NFD ee Kenya sheegato. Guud ahaan warkii xilligan aad ka daawanayseen janalka Warar Cusub waa naga intaa. Wixii warar iyo dhacdooyin soo kordha, haddii Alla idmo, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.